Barnaamijku maanta aad buu u kulul yahay, waxaana ku jira xogo badan oo aadan maqal ee shaqadaada qabso oo sii sheergalay. Qodobka koowaad waxaa weeye Xasan Maxamuud Cali Sow oo xalay ka cararay Villa Soomaaliya, seexdana meel kale. Waa maxay sababtu? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Qodobka labaadna waxaa weeye isla Xasankaas ka cararay Villa Soomaaliya ayaa saaka waagu markuu baryey golihii wasiirada ku dheelmado wuxuu yidhi: "Sharciga doorashooyinka iyo xisbiyada iigu jiida." Labadaas qodob ayaan isdul taagi doonaa, insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad haddaynu ka bilowno, waxaa jirtay maalmaha kan qaraxii Liido markuu dhacay kadib digniin ka soo baxday kooxda fadhida Xalane ama xafiiska Qaramada Midoobay ee Xalane. Digniintaasi waxay lahayd shan baabuur oo qaraxay ku raran yihiin ayaa ku jirta magaalada Muqdisho. Habeen hore dadka Facebook igala socda arrinkaas waan u sheegay. Waxaan idhi: "Akhyaaray, danihiinna ka fekera oo meelaha la isugu tago ha tegina." Digniintan dhab u qaatay, sababtoo ah tii Liida laftirkeeda gaaladu way ka digta, laakiin dadku way ignore gareeyeen. Waxaana dhacday in maaragtay meeshaas qarax weyn uu ka dhaco, khasaare weyn oo ummadda ka soo gaaro. Waayahay, digniintii noocaaseed ee jirtay, digniin daba taalla oo specially Xasan Sheekh loo soo dira xalay soo baxday saqdi dhexe. Qolada Xalna waxay dhaheen shantii baabuur ee magaalada ku jirtay mid ka mid ah ayaa location ahaan area Villa Soomaaliyeed taagan. Ma madaxtooyaduu ku jiraa mase guryaha u dhow ku jiraa? Ma ogin. Gaalo warqabyaa ma daysee moogtaadi. Duqa Xasan ahay waxaa weeye seexanwaa baa ku dhaca, seexanwaa wuu wareera. Ari baxir inteen ku geynaa? Armeel igeeya, armeel igeeya. Ciidamadii uu ka shaki, waxaa weeye ciddii la joogto dhan uu ka shaki. Duqu indhuhuu taagay, bulburuufyadii la wato meelaha yaallo dhan waa laga shakiyey. Duqi xalay saqda dhexaa laga baxsha Villa Soomaaliya. Ma guri dad shacaba leeyihiin uu seexday, ma hotel buu degay, mase Xalane ayuu seexday? Lama oga. Waxayse u badan tahay dadka xogta nala wadaaga inoo sheegeen in odayga digniintaas loo raaciyey "Gurigaagi waa diyaari, halkan imow", oo Xalane uu xalay ku hoyday. Intaas kuma ekaysane, mar allaaliya markii isaga meesha laga saaray, ciidamadii muxuu haytay nabad sugidda ayuu ku sii daayey degmooyinka ku hareeraysan Villa Soomaaliya, sida muxuu haytay Holwadaag, Wardhiigley iyo Boondheere. Dhulkaas ayaa ciidamadii lagu sii daayey. Waxaa weeye waa 11-kii habeennimo. Ciidamadii waxay sameeyeen guryahay iridda ganjaalka usoo istaagayaan, waxay leeyihiin: "Hadda soo baxa dhammaan, guriga waxaa ku jira bannaanka, bannaanka, bannaanka." Waa la yaacayaa maca ilmo yar oo haddii alla ku hadda dhashay hadduu guriga joogo bannaanka loola baxa. Gudahay gelayaan, tooshash bay wataan, way baarayaan wax allaaleya wixii qiima leh ee meeshaas yaalloo la qaadan karana horey u qaadanaya. Degmada Howlwadaag dad shacaba oo degan baa noo sheegay in alaabo qaaliya laga qaatay. Halkan waxaan rabaa digniin inaan siiyo shacabka Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho. Waxaa weeye haddaad magaalada Muqdisho degan tahay, guriga ha dhigan alaabaha qaaliga ah sida dahabka iyo wixii lamidka ah. Alaabahaas bankiyada iyo bakhaarada waaweyn ee aan gubanayn ee ku yaalla Bakaaraha geysta. Dad baa xalay khasaarahaasuu soo gaaray. Aad baynu uga xunnahay ciidankeena qaranka Soomaaliyeed in muxuu ahatay ay ku dhex jiraan shakhsiyaad doonaya inay dadka hore usii gacan mariyaan. Waxaa weeye marka halkaas khasaarahaasaa ka dhacay. Magaaladana degmooyinkii deriska la ahaa Villa Soomaaliya ilaa xalay waa la baarayay, wax qaraxa oo laga soo qabtayna ma jiraan. Waayahay, Xasankaas marka seexan waagu ku dhacay ee xalay loo badinayo inuu Xalano soo seexday ayaa saaka ku dheelmaday golihii wasiirada, wuxuuna yidhi: "Ii ansixiya sharciga doorashooyinka iyo muxuu ahaytay xisbiyada." Meesha wasiirre ma joogaane, gacmaha lugaha laisla taagay, waa la marsiiyey. Waxaase la yidhi, nin baa yidhi: "Buunkayga ninkii qaado xaggeed ku yeeli doontaa." Kolley waxaa weeye golaha wasiiradu waa isaga ilmihiisii, laakiin baarlamaan baa jiro kolley ka dambeeya, baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaynu leenahay, ilma adeerayaalow, horay baad u khaldanteen oo afar cutub ayaa dastuurka leedu ku soo doortay ka beddeshay. Waxaa weeye dalkan waad u jeedaan, ninka haddii alla kuu ruyahay Villa Soomaaliya ku hoyan waayey ee isagu Xalana u cararay.
Doorasho qofii coda ma qaban karee, ummadda yaan la cawarin, oo baarlamaanku waa inuu diidaa oo si dhaba u diidaa. Waxaan yidhaha la tag Xasan. Waayahay, waxaan u soo laabanaynaa Xasan. Maxay tahay ujeeddada uu ka leeyahay ansixinta xilligan ku soo aaday ee yacni doorashooyinka iyo muxuu ahatay xisbiyada? Waxaa weeye, waxaa ballansan oo dhowr jeerna baaqday shirkii madasha oo maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ahu ay geli lahaayeen. Shirkan ajandaha ugu weyn ee yaalla waxaa weeye arrimaha doorashooyinka. Nimanka maamul goboleedadu waxay wataan laba qodob, sida aynu maqalay oon xogta ku helnay. Labadan qodob waxaa weeye, mid waa in Xasan ay ka qaataan extension, muddo kordhin 2 sano ah, oo yidhahdeen: "Xasanow, muddo kordhin 2 sanaa na sii, adigaan ku taageersannahay, hadhowna meeshaad adugu aadi tira un baan aadaynaa." Waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye inay Xasan ku dhahaan: "Xasanow, waan ku taageersannahay madaxweyne, adiga xisbigaagaana ka tirsannahay, na qorba UPD ba naga dhig, laakiin doorasho dadban aynu iska aadna, nafasax, annagu aan waxayna qabsan." Nimanku labadaas qodob ayay hoos uga wada hadleen oo iyaga ajenda u ah. Xasan oo og marka ajandaha nimanka ka soo horjeeda ayaa wuxuu sii boobsiistay sharcigii doorashooyinka, muxuu ahatay, inuu marka ansixiyo iyo xisbiyadii. Okay, muxuu rabaa Xasan markii laysu yimaado ay dhahaan labada qodob ay keenaan? Wuxuu rabaa inuu yidhaha midda doorashooyinka iyo nooca ay noqonayaan waxaa weeye dee golihii wasiiradu way ansixiyeen, baarlamaankan u daynaynaa, baarlamaankan ka war sugaynaa. Marka arrinkaa waxaa weeye aynu ka gudubno, aynu ka hadalno wixii kaloo dhiman. Sidaas ayuu Xasan rabaa, waana sababta ku dedejisay in muxuu ahatay waxan uu maaragtay meel mariyo. Labadan qodob ee ay wataan nimanka la yidhaahdo ee maamul goboleedada, Xasan midkeedan ugu jirtaa waxaa weeye uma kala roona, waa nin tuur leh, dhinacii loo seexdaba waxaa weeye tuur buu ku leeyahay. Haddii uu siiyo Xasan 2 sano nimanka ka soo horjeeda ee maamul goboleedada ah, waxaa weeye iyagoo haysta labadii sane isagu uu u kordhiyay sharci darrada ah, laakiin iyagu markaas sharci u ah oo isagu uusan kula murmi karin, ayaa isaga wakhtigu ka dhammaanaya. Wakhtigu markuu ka dhammaado oo Xasan muxuu ahay taymkiisii dhaco, iyagana ay wakhti haystaan, waxay ka mid noqonayaan dadka Xasan ku cadaadinaya in doorasho dadba dalku aado oo madaxtooyada doorashadeeda la qabto oo muxuu ahay baarlamaanka federaalka lasoo doorto. Xasanna markaas ma odhan karo: "Maya, adinkaa khaldano, waxaa weeye maarata adikuma sharci darraad ku joogta." Hadda sharciyada isagaa siiyey. Waxaa weeye marka taas uma roona. 2 sano hadduu siiyo beertuu ku jiraa, laba ka yarna ku qanci maayo. Qodobka labaad waxaa weeye inuu Xasan fasaxo, uu yidhaa: "Niman yahow, xisbigaygana ka tirsanaada, maarata waxaa idiin sheegay yeela, caaswaalideen ha noqona, doorashadiinana adigu qabsada." Taasna waxay keenaysaa albaabada inay inta xirtaan, muxuu ahaa, dhammaantood ay soo laabtaan 40 nin oo hadda kala jooga meesha la yidhaahdo isheeg Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, inay otomaatig usoo laabtaan, nin walba yani khatamka ku dhufsaday. Taasuna keenaysaa haddii marka afartan maamul goboleed soo noqdaan, Siciid Daniyo 5 sano oo wax dhiman haystana joogo, hadhow dee ninka sharci darrada isaguu noqonaya ninka garta daran ee laleeya "Waryaa, waryaa, adigu ishagaaji." Xasanu noqonaya. Waxaa weeye marka labada qodob midna isaga dan uma aha. Mana garan kara anugu labadaas qodob qodob aan ahaynoo saddexaad oo uu keeni karo Xasan. Anigu ma ogi, adigu haddaad ogtaadaanuu sheegi doona. Waxaa weeye marka xaaladdu saasay u cakiran tahay. Xasan gacantiisa wax ku jiraa huma jiraan. Waxaa weeye amnigii dalku gacantuu ka baxo, madaxweynihii ayaa muxuu ahay maanta homeless ah oo seexanaya, muxuu ahay, niman ajnabiya guryahooda seexanaya. Kulli dee Xalane annagaa iskale, waa dhulkeeni, laakiin dee hadda niman baa leh oo waxaa weeye wixii la doono lagama samayn karo, dowladdu ma farageli karto, waa ogtihi. Isagiyaa la marti qaaday lee kaana anagu noo soo hoyo, adigu iskuma fidhidi baadil. Intaasaa Xasan ugu filan. Waxaa weeye marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay xaaladdu halkaasay maraysaa. Magaalada Muqdisho mar kale waxaan ku celinayaa shacabka Soomaaliyeed, digniinaha iska soo daba dhacaya qolada gaaladu soo dirayso, waxaa weeye dhagaha u fura. Dowlad muxuu ahatay yacni iyadu intay maaragtay sirtii soo hesho wax idiin sheegtay ma qabtaane, walba gaalada iska dhegeysta oo ha dhayalsana, sababtoo ah tajriba waxaan ku aragnay dhowr jeer oo digniin ay bixiyeen In muxuu ahayd digniintaasi dhab noqotay oo dad badan oo Soomaaliyeed oo iska dhigatiray halkaasi naftooda ay ku waayeen. Wixii ka soo kordha waad ila socodsiin doonaa, insha Allahu tacaala. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi